Ma laga yaabaa mudaharaadkaasi amba khilaafkaasi soo kala dhex galay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka inaad idinku sabab haydeen qoladiina ee urur siyaasadeedada?
Adigu mar walba taasaad kusoo celcelinaysaa, maxaad ku miqiimaysay? Ilaa dalku dastuur iyo xeerar buu ku dhaqmaa.
Kulanti wacan oo habboon daawadayaal, waxaa stuudiyaha Gobanimo TV xaruntiisa magaalada Hargeysa nagu soo booqday gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hanaqaad, Cabdilqaadir Jaamac Xaamud, kana mid ahaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn aad baan kugu soo dhaweynaa gudoomiye xarunta Gobanimo TV.
Waa mahadsan tahay, waa ku mahadsantihiin. Kolley in badan waad i wareysatay, maantana maadaama in meesha aan isku soo booqanay ama aan isku aragnay, inaan su-aalahay weydiisid dee dhib uma arko, waana kusoo dhaweynayaa, waana mahadsan tahay. Wixii su-aalaad weydiinaysana diyaar baan.
Ugu horreyn gudoomiye, waxaan wax kaa weydiinaa xeerka furista ururada Somaliland uu muran ka taagan yahay. Waxaanad ka mid tahay adigu dadka ku dhawaaqay urur siyaasadeedka Hanaqaad. Bal haddii la hakiyo xeerka furista ururada oo doorashada madaxtooyada ay kasoo horeyso, sideed u aragtaa?
Wax kasta waxay ku soconayaan sharci. Aad baan uga xumahay su-aashaas, laakiin waan kugu ixtiraamayaa choicekaaga. Laakiin waxa weeye waxaanay sharciyad bay ku soconayaan, dalkana sharci iyo dastuur baa lagu maamulaa. Haddii maanta sharciga lagu tunto, mudanayaasha hadda ama mas-uuliyiinta u soo socda kursiga ee u doonaya hadhow iyaga laftooda caqabad bay ku noqonaysaa hadday hadda wax sharci darra ah ku kacaan. Marka qof walbi inuu sharciyadda iyo dastuurka iyo qawaaniinta dalka u yaal inuu ixtiraamo waa muhiim. Taasna sharcigaa lagu kala baxaya, mar walbana sharciga in la ilaaliyo waa muhiim. Somalilandna meesha waxay kusoo gaadhay isqancin, isu tanaasul. Waan qabnaa annaga in la isqanciyo, miis korkiis lagu wada hadlo. Horena waan uga hadalay mar walba in wada hadal iyo mustafahan lagu dhammeeyo barogaraamada ama howlaha laysku qabto. Marka annagu waan soo dhaweynaynaa mar kasta in la wada hadlo, laakiin mar kasta in sharciyadda la ixtiraamo ee dalka u taal, taas aynoo wada muhiima dhammaanteen.
Gudoomiye, marka loo eego xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland ee muranka haatan ka taagan yahay, ma laga yaabaa mudaharaadada ay xisbiyada mucaaradka ay ku baaqeen inaad idinku sabab haydeen inaad ku dhawaaqdaan urur siyaasadeedyo cusub? Gudoomiye, urur siyaasadeedkaaga Hanaqaad inta badan waxaad tirahdaa waa urur laga leeyahay gobolada bariga Somaliland oo adigu aad ka soo jeedo gobolada bariga Somaliland. Haddii ururadu ay sidaa ku furmaan, sideebaad u gaadhsiin kartaa gobolada aad ka soo jeedeed matasho ee Baran iyo Sanaag? Sideebay doorashadu u gaari kartaa?
Maan oran anigu ururkan waxa laga leeyahay ama ururkan haddaan ku dhawaaqnay waxa laga leeyahay bariga Sanaaga. Waxaan niri urur isku dad isku aragtiya oo aragti wadaaga buu ka dhexeeyaa. Keligayna maaha, far keliyana foor ma dhaqdo. Waa dad isku wada aragtiya oo isku wada fikira. Gobollada aad sheegaysayna waa gobolladaan rabnoba inaan priority-ga siino si Somaliland oo isku dhan loo helo oo jaho wada jeeda oo wax wada doonaysa. Marka sababahan priority-ga u siinayno gobollada waxa weeye, hadda golaha wakiilada hal xildhibaan kuma laha, dowladda runtii fulinta kuma badna. Marka in mar walba la soo dhaweeyo oo priority la siiyo si Somaliland ictiraaf iyo waxyaalaha ay raadinaysa ay u hesho, mar walba annaga waxay noo tahay priority in dalku isku dhammaado oo Somaliland oo la wada leeyahay la helo. Waana qorshahayaga, waana plan-kayaga. Meel kastaan joognana waan ku ololeynaynaa, waana ka midho dhalinaynaa Somaliland oo la wada leeyahay. Sababtaan ugu ololeynayna waxa weeye, haddaan dadka la qancin oo wax loo geyn oo wax Somaliland dhex yaal aan wax laga siin, dee waxay noqonaysaa markaa Somaliland gaabis. Laakiin waxaanu ku dadaalaynaa wixii halkan yaalla inay xaggaana tagaan, dadkuna ay iyaga laftoodu inay ololeeyaan oo ay waxay Hargeysa dhex yaal ay wax ka yeeshaan, ay xisbiyada aanu wadno ay u codeeyaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay kaadhadhka diiwaangelinta qaataan si ay codkooda wax ugu bedeli doonaan.
Gudoomiye, waxaad sheegtay beesha adigu aad ka soo jeeda inayna Somaliland xildhibaana ku lahayn. Sideebaad markaa ugu qancin kartaa inay doorashada u codeeyaan xisbigaaga?
Xisbigayga iyo xisbiyada kaleba inay u codeeyaan oo weliba kaayaga priority siiyaan, danahoodu ka shaqaynaya oo danaha weliba bariga Sanaag iyo Sanaag oo isku dhanba buu priority u ah oo gaar oo waayo dhari nin u dhow baa laf ka rita. Marka sababahaasaanu ugu ololeynaynaa inay iyaga laftoodu nala ololeeyaan oo ay wax badan nala qabtaanna waan rajaynaynaa. Waayo hore 205kii annaga waxaanu ku fadhinaya xaggaa, haddaan u eego gobolka Sanaag, beesha afar xildhibaan, labana waxay ahaayeen cod bay ku yimaadeen, aniga iyo xildhibaankii kale ee geeriyooday, Xildhibaan Maxamed Bulqaas iyo Baar Siciid Faarax iyo Cali Barren. Labadaa xildhibaan furantaa la dhigay. Iyaga waxaa la yidhi maadaama degmooyinka xaggaas aanay furayn oo caqabad xaggaa nagaga imanayso, labana kor ha laga qaato. Waana ra'yigii ugu fiicnaa, caqliga ugu fiicnaa. Haddii berigii dhoweyd golaha iyagu qaadan lahaa labadii kor laga qaadanayay oo duruufaha dabran aawadood, dee maanta heerka cid unbaa mateli lahayd.
Oo sidaas ma ahaateen oo golaha eber may ahaadeen, wax la'aani kuma dhici lahayn, laakiin way dhacday. Mana soo gaabinayo, waan wadaya.
Gudoomiye, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, waqtigii aad ahayd xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland, gobolka aad ka soo jeeday Baran maa tegi jirin. Sidee baad u tegi kartaa iminka aad urur siyaasadeed leedahay?
Caalamku hadda global buu noqday. Markaan gobolka Sanaag tagana, gobolka Sanaag baan dadka inta badan dee waan iska warhaynaa. Markaan report ka bixinayo, warkayga way la socdaan. Dee waana mar walba waan u hadli jiray, waan u doodi jiray. Hataa qorshahayga ugu weyn waxay ahaan jirtay Somaliland la wada leeyahay in la helo. Sabab bay u ahayd mar walbana inaanu nidhaadno, aniga iyo Bulqaasba waxaanu ku doodi jiray in goboladaas wax la gaadhsiiyo, si marka loo baahdo ama wax looga baahdo ay dadka qulubtooda dee ay noogu codayaan oo ay noogu ololayaan. Inta badan may dhicin, laakiin maanta waa taa madaxweynihii tegey, wax badan laga wada hadlay, hawshu meel fiican bay maraysaa. Markaa maanta waan rajaynaynaa inay sidii hore ugala dhowaadaan, hawshuna ay saxnaato, dadkuna xuquuqdooda, maadaama ay xuquuq iyo xaq ku leeyihiin Somaliland, inay priority yeeshaan ay wax helaan.
Gudoomiye, anu su-aasheeda kusoo noqonaya, inta badan gobolka aad ka soo jeedo ma tegtid, waqtigaad xildhibaanka ahaydna ma tegi jirin, haddaad urur siyaasadeed leedahayna ma tegtid oo waxaad ka soo laabataa ee gobolka aan idhaahda Sanaag. Maxay tahay sababahaad u tegi weyday?
Taas waxay ahayd fulinta inaad weydiisid. Sababtoo dhanna dee dowlad baa dalka ka mas-uula. Anagu xeer baan gacanta ku haynay, xeerkii baan mar walba anagu priority ka siinaynay. Hadda sanaad leedahayna waaba arki doontaa dee inaan tagno, sababtoo ah duruufaha jira waad ogtahay adiga, indhaha inaan iska qarin, inkastaad qof yar tahay haddana, laakiin in duruufa jiraan oo Puntland iyo Somaliland ay isku haystaan meesha, taa miyaanad fahansanayn? Marka meesha caqabad bay noqonaysaa, fighting iyo problena lama rabo. Waxaa la rabaa si degan oo dadka in la kasbado, maadaama labada maamulba ay siiyaan inta badan ay isjaajaan. Laakiin anigu mar walba waxaan soo jeedinaynaa dadka in la kasbado, wixii la hayo la siiyo, dadaal loo sameeyo. Taasna hadda way imanaysaa, wayna dhacaysaa, waana laga wada hadlay. Qorshahaasna hadda si fiican buu qorsho u socdaa. Waad ogtahay madaxweynuhu gaar buu priority u siiyey guddoomiyihii golaha, guddoomiyihii guurtida, wasiiradii uu cususlaa, wasiirada, wixii oo dhan dowladduba way tagtay. Marka qorshe gaaray hadda wadaa oo inay dadkeedii kasbato. Taas inaad fahantid baa muhiima. Taas markay dhacdana oo dadku ololeeyaan oo shacabku ay wixii fahmaan oo ay waxay xuquuq lahaayeen helaan, dee intaas in ka sii badan baa la heli doonaa insha Allah. Dadkuna dee kolley dalka iyo dadkuna waa Somaliland. Marka in mar walba priority-yana la siiyo waa muhiim, iyaguna inay kaadhadhka qaataan waa muhiim, inay codayaan waa muhiim.
Su-aasha inaa kusoo noqonana, waxaad sheegtay inay gobolka Sanaag ay isku haystaan Puntland iyo Somaliland. Sidee bay markaa doorashada Somaliland uga dhici kartaa?
Mar walba duruufaha iyo khilaafsanaa iyo khilaafku wuu joogay, haddana doorashadu way dhacaysay, haddana dadkay ku xidhan tahay. Marka dadka la kasbado oo wixii ay xaq u lahaayeen ay helaan, iyagaaba codaynayaba. Inay tan priority ku leeyihiinna waad ogtahay adigaba dadka, oo mar walba dadku xaggan mashaariicda wixii oo dhan, laakiin muhiimaddu waxa weeye dadka in priority gaara la siiyo si dalku u horumaro.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, dhowaan magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay mudaharaad ay isku maandhaafsanaayeen xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland. Saraakiisha waxaa lagu xidhxidhay mucaaradka Somaliland ugu sarreysa. Sideed u aragta adigu aragti ahaantaada?
Aniga horaan uga hadlay, mar walba in miiska korkiisa la isugu yimaado, wixii khalad oo jira laysla soco oo la wada hadlo baa anaga xisbigayga iyo ururkaygaanu hadda wadno u muhiima. Mar walbana dantu waxay ku jirtaa Somaliland inay deganaato, dadkana duruufo iyo xaaladaha ku gadaamaan waa la ogyahay. Suuqii Hargeysaa gubtay, abaaraa jira. Marka iyadoo duruufahaas iyo shidaalkii oo kor u kacay, waxyaalo badan iyo maciishadii oo kor u kacday, marka in dadka qulubtooda la ilaaliyo, la dejiyo baa inoo muhiima. Mar walbana wixii khaladaada ee dhacaa in siyaasiyiintu isaga yimaadaan oo si xasiloon oo degan uga wada hadlaan baa muhiima.
Ma laga yaaba mudaharaadkaasi amba khilaafkaasi soo kala dhex gala xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka inaad idinku sabab haydeen qoladiina ee urur siyaasadeedada?
Maxaad ku qiimaysay kelmaddaas? Adigu mar walba taasaad kusoo celcelinaysaa. Maxaad ku qiimaysay? Ilaa dalku dastuur iyo xeerar buu ku dhaqmaa. Taana dad qofka muwaadinka inuu wax doorto lana doorto xaq buu leeyahay. Xeerkii golihii horena waa tay xeer lamber 14 soo saareen, haddana waa tii maxkamadda loo gudbiyey. Xeerkii lamber 11-ki waa tii lasoo saaray, guddoomiyaha hadda uu ordaayay madaxweynaha Wadani uu saxeexay ee ugu dambeeyey, kiina waa tii laysku raacay. Xisbiyaduna tirada badan 10kii sanaba hal mar bay furan yihiin, markiina waa la taagan yahay. Marka horaa loo soconaya, dhibi ma jiro.
Ay ururadu ay soo horeeyaan oo doorashada madaxtooyada dib loo dhigo, maadaama idinku aad hadda reeri u tihiin in doorasho la galo ee ku saabsan urur siyaasadeeda Somaliland?
Marka weylaha la helaa bay ahayd baallooda la maalaa. Horta commissionkiiba ma dhisna. Commissionka marka la dhiso, qorshaha iyo balaanka iyo waxba la dejiyo, markaas kulley waa lagu khasbaya, markaasaa dee la kala dooran doonaa. Go-aankana waxay u taallaa dee waad garanaysaa fulintii iyo dalku wuxuu saddex waaxood buu yahay. Marka mas-uuliyiinta hadda talada haya ee kale oo bay u taallaa. Marka ayagaan warka ka sugaynaa, waana mahadsantahay.
Rajo intee leeg baad ka qabtaa inuu soo bixi doono?
Annagu inaan dadaallo unbaa noo muhiima, oo aan dadaal extra samayno, oo aan gobollada oo dhan tagno, oo aan ka ololayno. Laakiin dee wixii qoran way qoran yihiin, Ilaahay wixii qoran way qoran yihiin, Ilaahay baana dee kolley wax walbi ay ku xidhan yihiin. Laakiin annaga waxaa noo muhiima inaan dadaallo, shacabka aan wacyi gashanno, dadkuna way kala garanayaan dadka. Dee annaga xisbiga iyagu wuxuu ahaa xisbigii keliya ee shuruucdii dalka ilaaliyey, ku ajisgareeyey dastuurka. Khudbadaydiina weli way ku jirtaa YouTube-ka oo ku salaysnay dastuurka iyo sidaan u gaadhgarayno iyo sidaan xeerarkaan ku dhaqayno haddii ay xisbiga iyagu soo baxo.
Daawadeel, aad buu mahadsan yahay Cabdilqaadir Jaamac Xaamud, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hanaqaad, oon waraysi gaara kula yeelanay xarunta guud ee Gobonimo TV. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.